War deg dega! Allaha u naxariistee, waxaa goordhow geeridiisa lagu dhawaaqay jenaraalkii caanka ahaa Maxamed Siciid Xirsi Morgan, jenaraalka oo xanuunsanaa maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba halkee ayuu ku geeriyooday Jenaraal Morgan? Tacsi u taalla qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda reer Puntland si gaara. Wararkii ugu dambeeyey geeridiisa iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Gabagabadana waxaad daawo doontaan mucaaradka Soomaaliya oo maanta shiray kuna dhawaaqay tillaabo culus oo ka dhana dowladda Xasan Sheikh. Balse ugu horrayntii, daawada, u ducee marxuumka in Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo, maadaama uu ka mid ahaa saraakiishii ugu caansanayd ee soo maray militariga Soomaaliya, islamarkaana uu muddooyinkii lasoo dhaafa xanuunsanayey. U ducee adigoo qaybta hoose ee faallada ku beegaya. Sidoo kale muuqaalkan meel dheer gaarsii si walaalo kalena ugu duceeyaan. Halkanna ku soo biir si aad ula socoto xogaha deg dega ah ee joogta aynu u baahino. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, goordhow waxaa noo soo yeertay akhbaar naxdin leh, taasi oo ah inuu geeriyooday jenaraalkii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Maxamed Siciid Xirsi Morgan, kaasi oo caan ahaa islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii ugu caansanayd ee soo maray militariga Soomaaliya. Jenaraal Morgan ayaa wakhtiyadii lasoo dhaafo ku noolaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo deegaan ahaan uu waa ka soo jeedo, islamarkaana uu ku dhashay ama yacni dadkiisa ay degan yihiin. Inkastoo dadka Soomaaliyeed oo dhan dadkiisa ay yihiin, haddana halkaa ayuu ka soo jeedaa deegaan ahaan. Jenaraalka ayaa geeriyooday, islamarkaana hadda lagu dhawaaqay geeridiisa, iyada oo si weyn durba looga tacsiiyey, islamarkaana dad badan ay uga hadleen waa uga hadleen. Haddaba halkee ayuu ku geeriyooday Jenaraal Morgan? Allah u naxariisay, Jenaraal Maxamed Xirsi Siciid Morgan ama Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa ku geeriyooday caasimadda Nairobi ee Kenya, halkaas oo dhowaanahan uu ku sugnaa isagoo xaalado caafimaad u joogay. Hore waxaan idinkugu tabina dhacdo la xiriirtay in xaalad caafimaad ay soo food saartay jenaraalka, islamarkaana laga qaaday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo dibadda loogu qaada xaalad caafimaad. Markaa waxaa la geeyey magaalada Nairobi, waa xaaladiisa ayaana lagula tacaalayey, iyadoo sidaa uu ugu dambayntii u geeriyooday, tii allana ay ku timiday. Jenaraalka ayaa ka mid ahaa saraakiishii ugu caansanayd ee soo mara militariga Soomaaliya, si gaara dowladdii kacaanka, waxaana la filayaa in la keeno meydkiisa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaana lagula dukado. Sidoo kale waxaa ka hadlay durba madax badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwo soo maray, madax Puntland soo martay iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale la filayo in kuwo kalena ay ka hadlaan, sidoo kalena macluumaad kale laga helo geeridiisa iyo sidoo kale yacni aaskiisa iyo wararka la xidhiidha. Marka ugu dambayntii, Genaraal Morgan wuxuu ka mid ahaa dadkii saamaynta lahaa ee Puntland. Si gaara waxaa lagu xasuustaa inuu dhowaanahanba uu dhiiri gelinayay ciidamada Puntland ee nafurka dagaalka ah kula jira kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya Calmiskaad, isagoo xitaa mar tegey buuraha Calmiskaad, isagoo halkaa ciidamada ku dhiirigeliyey, kana mid ahaa wafdi culus oo ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa Puntland ee saraakiisha militari ahaa ee halkaa tegey. Laakiin ugu dambayntii ninkii wuu geeriyooday, Allaha u naxariistay ragga ahaa. Waxaana la filayaa in geeridiisa yacni madax kalena ay ka hadlaan, u tacsiyeeyaan, sidoo kalena meydkiisa halkaa la keeno. Wixii warara ee kusoo kordha waan idiin soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, ee adinkana usoo duceeya qaybta hoose ee faallada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho shira uga furmay. Shirkan ayaa 3 beri socon doona. Hoteelka Jasiiruhu ka furmay, halkaas oo hore loogu bartay inay ahayd fadhiyada mucaaradka. Waxaana halkan la filayaa inay ka soo baxaan qodobo waaweyn. Si hordhaca xubnaha mucaaradka ayaa u hadlay, iyagoo halkan hanjabaada ka diray. Iyagaan kusoo gunaanadaynaa ee fariintan faafiya.
Meeshaan war hadda wax cusub ma jiraan, inaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano haddii Alla yidhaahdo waxa Soomaaliya oo burburtay oo rajadii Soomaaliya iyo adduunkaba kasii baxaysa sidii loogu soo celin lahaa khadka ay ka dhacday Soomaaliya. Horena saasaan u nidhi. Marka hadda ra'yigeeda iyo taladeeda raggii wax soo aruuriyey baan ka dhagaysan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddaysan ahayn baashu sidii hore oo maaragtay awalba intii laisku yimaasaan oo kale lakala kacsan jiray, gruub ragga dowladda markaa jirta ka hor jeeda iyo guruubo kale oo ka hor jeeda yaa waxaa la oran jiray, qof baa qof bedeli jiray, waxba isma bedeli jirin. Marka waxaan rajaynaynaa system oo fundamental ah oo dowladdii, nidaamkii dowladnimada ah, dowladdan hadda jirtaahi waad ogtihiinoo ma taagnaa.
Dheriga markii la karinayo laba dhagax kuma karsamo, saddex dhagax buu leeyahay. Saddexdii dhagax waa waxaa dowladda ka ah wuxuu ahaa garsoorka, wuxuu ahaa sharci dejinta iyo xukuumadda. Ayagaa isbaa isceliye, midba markuu midka kale ku xad shacbiga lagu xadgudbi tago halkaa laga celiyaa. Hadda wixii oo dhan hal sanduuqay ku jiraan, ma aragno. Marka wax kaloon hadda warka war tiradiis waxba tiri maayo. Waxaan rajaynayaa isku imaatinkaani dadka waxgaradka tirada badan iyo siyaasiyiinta muddada dalka ka soo shaqeynaysa madaxda ka ahayd iyo dadka dhalinyarada ah oo xildhibaanada iyo dadka kaloo waxgaradka ah, waxaan rajaynayaa inaysan naga noqon igu sawir ee ay noqoto wax oo dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan dhibaatada ka bixin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedaha aan macnaha lahayn inta layska dayo, annaga mawaaqifteenna ku saabsan Shabaab macruuf, weligeennana waa haddana waa ka soo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeedno inay Shabaab yihiin keliya ma ah, waxaan uga soo horjeednaa ficilada ay samaynayaan oo ay ka mid tahay dilka gaadmada ah, dhibaatada shacabka, diinta Islaamka ay ka been sheegayaan, dowladnimada Soomaaliya aysan ogolayn. In lala diriro waxay u baahan tahay hawsha hadda sida ay ku socoto si ka ballaaran. In lala diriro Shabaab waa mas'uuliyad qaran. Dowladda ayadaa waxay ku eedaysan tahay inay la dhuumato dagaalkii Al-Shabaab oo u qaateen in guul degdega laga gaari karo. Annaga haddii guul laga gaarana dhiig uma cararay oo waa shaqadoodii, laakiin haddii lagu fashilmay waxay ahayd in la yidhaha dagaalkii waa lagu fashilmay, maxaa tala ah? Laakiin in eedo aan macno lahayn lagu wareegsado aadaa uga xunnahay. Ciidankii Soomaaliyeed ee dhiigooda bixiyey ee naftooda ku waayey waa u hambalaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigooda u waasiciyo. Waxaan aada uga xunnahay hoggaan xumada, musuq maasuqa keenay ciidanku inay niyad jabaan oo furmaha ay ka soo cararaan, iyagoo aan hubno inay diyaar u ahaayeen, laakiin asbaabta xaqiiqiga oo keentay inay ka soo baxaan furmaha ama dagaalka Shabaabka ay u joogso waayaan in la waajaha loo baahanya. Inaan ka hadalno, fariimaheena gudbinno, taageerno xuquuq aan leenahay waay. Hal maalin dowladdaas intay noo yeerto nama dhihin tala maxay idinla tahay, maxaa naga caawin kartiin, waa u shaqadoodii waa ka soo bixi waayeen. Waxay bilaabeen inay eetamaan oo derbiyada madaxa ku dhuftaan. Waxaan leenahay taas waxaa idinkaga fudud miiska soo fadhiista, diyaaraa laydin yahay, waa laydinkaga horreeyey Shabaab dagaalkiisa, haddana diyaaraa laydin leeyahay. Ciidanka inuu burburo asbaabteeda madaxdaa iska leh, waana wax la wada ogyahay. Ciidan aan gurmud la siinaynin oon xuquuqdiisa la siinaynin oo la kala fadilaayo oo aan la siinaynin xuquuq midaysan ma dagaalami karo. Ciidan markuu dhaawamo aan laga warraynin, markuu dhinto aan laga warraynin, ma dagaalami karo. Waxaan rabaa intaas inaan ku sii daro qabaa'ilka is-abaabulay ee ka qayb qaatay la dagaalanka argagixisada aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kuwa dhabar adeygay iyo kuwa tabar u dayrisaba waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso qabaa'ilka dega Hiiraan ee runtii u dhabar adeegay la dagaalanka Al-Shabaab inaan ku hambaliyeeyo. Dadka dhintana Allah u naxariisto iraa, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo. Intaas markii aan ka soo gudbo, waxaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha wadajirka dalka. Mas'uuliyaddiisa koowaad waxa waaye wadajirka dalka. Dalku inuu mid ahaado, wixii joogana wada joogaan, wixii maqanna la doono, sidaas ayaa waajibkiisa ah. Madaxweynaha maalintii la dooranayo waxaa ku midaysnaa maalintii la doortay wixii ka dambeeyey waxaa maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland. Asbaabta ay uga baxeenna waa asbaab siyaasiya oo la xiriirta dastuurka wax kabedelidiisa. Dastuurka wax kabedelidiisa cidda hogaaminaysana waa madaxweynaha.
Madaxweynuhu marka inuu sabab u noqdo in dalku wada soco waayo, waxay ku noqonaysaa mas-uuliyaddiisa gaabin uu ka gaabiyey ayay noqonaysaa. Waxaa la socotiin aniga iyo madaxweyne Farmaajo inaan isu qaanay inaan ka xigsanno markii ugu horreysay Puntland. Markii aan hawsha dhex galnayna madaxweynaha uu isbedelay, kuma sii fogaanayo. Arrinta labaad waxa waaye, ama maamulka labaad, waa Jubbaland. Jubbaland maxaa laysku qabtay? Waxaa laysku qabtay inta aan ognahay, siyaasiyiinta mararka qaar waxaan looga waajibi karaan, laakiin inta aan ognahay, madaxweynaha qaranka wuxuu dalka ku hogaamiyey dastuurka waay. Dastuurkuna waxuu farayaa maamulkii teeramkiisa dhammaado inuu doorasho qabsado. Madaxweynaha xaq wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo doorashadii hore mugdigaa ka jiray, waxaan rabnaa doorasho xura oo xalaal ah oo aan wada joogno oo daah furan. Laakiin marna xaq uma laha inuu yidhaahdo doorasho ma qabsan karti. Madaxweynuhu ma aha meesha laga kordhiyo mandate-ka maamulada. Arrintaas waa khalad. Marka laysqabto oo nina yidhaahdo doorashan qabsanaa, nina yidhaahdo ma qabsan karo, yaa gar leh? Waxaa gar leh midka yidhahdo doorashan qabsanaya. Kama hadlayno doorashadaas say u dhacday, waxaan ka hadlaynaa doorashada xilligeeda marka la gaaro in la qabta inay tahay. Halkan markii aan joognay oo mucaaradkaan ahayn, laba shay oo muhiim aha asaasi u ahayd: xilli kasta oo maandheeda u dhammaado in doorasho loo diyaar garoobo, lagu heshiis lagu yahay, doorashadaas la qabto. Maxaa isbedelay hadda? Doorashooyinka Jubbaland ka dhacay, sanadda dhacday, midii ka horreysay, midii ka horreysay, maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaabaha mataqaanaa runtii aadka looga xumaado waxaa ka mid ah inay dhacaan xayiraado keenay dadka degan Jubbaland inay dhibaatoodaan. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed yaan loo ciqaabin dadka siyaasiyiinta waxa u dhexeeya. Kulligooda waajibaa naga saaran. Dadkaana waxay ka soo kabanayaan dagaal qabiil, waxay ka soo kabanayaan dhibaatooyin hore ugu dhacay oo maskaxdooda weli ku jira. Waxaan rabnaa kalsooni in la abuuro, waxaan rabnaa dadka in lagu xiro dowladda, oy dowladda jeclaadaan. Haddii maalin kastaba laysku dhaco oo la kala fogaado, dadku waa kala tegayaan. Dadka Soomaalida, falilaahi alxamdu, waxay ku wada joogaan waa ahalnimo, waa dadnimo, waa soomaalinimo, waa islaamnimo. Waxaan rabnaa inaan caawino haddaan siyaasiyiinna oo aan ka ilaalino waxaa keeni kara inay isku dhacaan, inay kala niyo jabaan. Maanta waxa noo yaalla waxaa waaye, war dadka u baahan kaalmada see kaalmo lagu gaarsiiyaa? Macluushaa soo noqonaysa, maxaa yeele beera lama beerto, xoolihii dhaqankooda waa yaraaday, yacni dhibaatooyin fara badanaa jira. Kaashka magaalada waa laga saaray. Magaaladaas maanta intaa shaqo ka raadisana ma helaysa. Marka cilladahaas jira inaan annaga ugu sii darno jahawareer iyo kala qoqobnaasho, aad iyo aada uga xumahay. Waxaan rabaa marka dadkan waxay isugu yimaadeen ma aha inay keliya dowladda dhaliilaheeda sheegaan, waxay isugu yimaadeen inay xuluul soo qadimaan. Waxaa laga hadli doona waxaa ka mid ah doorasho sida loo wada aadi karo, doorasho xur oo xalaala, heshiis lagu yahay, lagu qanacsan yahay, natiijadeeda la ixtiraamayo. Midda noogu muhiimsanna waa taas, maxaa yeelay xilligaa marka la soo gaaro waxa muhiimka waxaa waaye doorashada in laga heshiiyo. Marka in la yidhaahdo one man one vote ka dhacaya dalka oo la kala maqan yahay oo laba maamul ay maqan tahay, mid kale horey u maqnay, kuwa jooga sida ay ku joogaan aan la ogeyn, dalkii in badan oo ka midana Shabaab ay qabsadeen, arrintaasi waaqici ma aha. Arrintaasi arrin waaqiciya ma aha. Marka waxaa la rabaa laba arrin oo muhiima in laga shaqeeyo. Midda koowaad waxaa waaye doorasho maxaa lagu wada geli karaa heshiis lagu yahay. Midda labaadna waxaa waaye Shabaab iyo Alqaacida si ula darna. Labadaas howlaba ayaa noo taalla. Dabcan howle intaas ka badanaa jira, laakiin waxaan aaminsannahay labadaas inay ugu muhiimsan yihiin. Hadday ogoshahay dowladdu inay miiska soo fadhiisato oo wixii ay hallayso lagala hadlo, dastuurka ugu horreeya. Dastuurka haddii laga heshiiyo, waxa kale waa fudud yihiin, waxa kale oo dhan dastuurka ka dambeeyaan. Marka dastuurkaba haddii laga heshiiyo, waxa kale waa fudud yihiin. Ama in la aado doorasho one man one vote, Ama in Shabaab lala diriro waxay ka dambeysaa dastuurkan yani sidii la raba loo bedeshay in laga heshiiyo. Ma raba inaan aada ugu dheeraado hadalka, laakiin runtii fursaddan waa fursad qaali ah. Mar kale anuga mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha madaxda sharafta leh ee ka soo qayb galay, maxaan ku yidhaahdaa, kulankan. Waxaan u malaynayaa akhyaarta miidiyaha iyo, maxaan ku yidhaahdaa, dadka kale nagala soo qayb galay inay waktina siiyaan si aan marka ajandahii u guragalno. Maxaa yeele waxaan rabnaa guddigii farsamada inaan ka dhegaysano warbixin iyo shaqadii sidaan u kala hormarin lahayn. Mar kale aan aad aad ugu mahad celiyo xildhibaanada sharafta leh ee runtii ka soo horjeeday ama ka dhiidhinaya maalin walba, maxaan ku idhaahdaa, sharci darradaas ka socotay baarlamaanka. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii waa dadaal macno samaynaya.